Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka idiin haynana waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo khasaare dhaliyey oo xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho. Maamulka Hirshabeelle oo shaaciyay doorashada liiska 13 kursi oo uu ku jiro kursiga uu u tartamayo Fahad Yaasiin. Xogta ciidamo kala taabacsan laba musharax oo ku dagaalamay Dhuusamareeb. Dowladda Qatar oo shaacisay inay kordhinayso taageerada Soomaaliya ay siiso. Booliska oo faahfaahiyey dagaalkii Dhuusamareeb una digay musharaxiinta. Wararka dibadda idiin haynana waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo qarax culus lala eegtay iyo khasaaraha ka dhashay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta, balse marka hore daawada isku day inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe. Iska hor imaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha hubaysan oo wata gaadiid dagaal ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Rasaas xooggan oo u dhexeysa labada dhinac ayay dadku deegaanka ahi maqlayeen, waxaana ilaa iyo haatan aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Dagaalka ayaa sababay barakac xooggan, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka. Dhinaca kalena, isku dhacyo hubaysan ayaa galinkii dambe ee shalay ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana la sheegay inay u dhexeeyeen ciidamo kala taabacsan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulaahi Kulane oo ah sarkaal ka tirsan NISA, oo labaduba halkaasi u jooga howlo doorasho. Ilaa iyo hadda lama soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay, balse waxaa si weyn looga dareemay guud ahaan Dhuusamareeb. Shaqaaqada ka dhacday Dhuusamareeb ayaa timid markii ciidamo aan shaqo ku jirin islamarkaana aan wadan darees ciidan laga dhacay moobeello ay wateen, waxaana falkaasi lagu eedeeyey ciidamada la socday Cabdulaahi Kulane. Booliska ayaa sheegay inay qabteen askarta falkaasi ka dambeysay, balse waxa ay ka gaabsadeen inay faahfaahiyaan waxay ahaayeen ciidamada dagaalamaya. Dhanka kalena, wasiirka gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamse Haashim, waxayna ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa. Ugu horeyn, danjire Xasan ayaa wasiirka warbixin ka siiyey iskaashiga labada dal iyo sidaa saaxiibtinimada leh ee dowladda Qatar uga qayb qaadanayso dib u dhiska Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka fuliyeen mashaariic horumarineed, haatanna ay diyaar u yihiin in intaasi in ka badan labada dal horumarkooda iska kaashadaan. Wasiirka gaadiidka Duraan Faarax ayaa ka mahadceliyey taageerada Qatar ee Soomaaliya, iyadoona uu dhankiisa sheegay in ay muhiim tahay iskaashiga dhanka duulimaadyada iyo horumarinta garoomada diyaaradaha ah inuu dhex maro dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Ugu dambeyn, wasiir Duraan Faarax ayaa adkeeyey iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar, waxaana xusid mudan in dowladda Qatar shantii sano ee lasoo dhaafay si weyn taageero gaar ah u siinaysay madaxda Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa shaaciyey qaybtii koowaad ee 13 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuraasta la shaaciyey qaarkood ayaa waxaa ku jira kuwa ay ku fadhiyaan siyaasiyiin miisaan culus ku leh maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana 13-ka kursi ee doorashadooda dhowaan lagu qabanayo Beledweyne ay kala yihiin: Hob 3 oo uu hadda ku fadhiyo Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Hob 6 oo uu ku fadhiyo Maxamuud Cabdulaahi Axmed, Hob 8 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, Hob 15 oo ay ku fadhiso Xiis Xasan Aadan, Hob 22 oo ku fadhiyo Cusmaan Maxamed Cabdi, Hob 31 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiida, Hob 32 oo uu ku fadhiyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Khaliif Cabdi Cumar, Hob 68 oo ay hadda ku fadhiso Faaduma Faarax Ibraahim, Hob 75 oo uu ku fadhiyo Cabdulaahi Colaad Roble oo mar soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, Hob 86 oo uu ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waxaana kursiga doorashadiisa ay tahay mid xasaasi ah, iyadoo u sharaxan yahay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin. Hob 109 oo uu ku fadhiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim Maxamuud, Hob 252 oo uu ku fadhiyo wasiir ku-xigeenka hore, Hob 252 oo uu ku fadhiyo wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdicasiis Saalax Armaana, Hob 274 oo uu ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuuxa. 13-ka kursi oo guddiga doorashooyinka Hirshabeelle shaaciyeen ayaa noqonaya kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka, kuwaasi oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Dhinaca kalena, kadib dagaal la sheegay in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uu ku dhex maray ciidamo kala taabacsan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulaahi Kulane oo ka mid ah saraakiisha oo labaduba u sharaxan kuraas xildhibaan, ayaa waxaa ka hadlay booliska magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in xaaladda magaalada Dhuusamareeb ay tahay mid degan kadib dagaalkii ka dhacay, islamarkaana ciidamada dagaalamay ay ka wada tirsan yihiin kuwa dowladda Soomaaliya. Taliyaha oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay wuxuu sheegay in dagaalka uu salka ku hayay rag ka mid ah ciidamada oo taleefanada laga qaaday, ha yeeshee ma shaacin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalka. Wuxuu hadalkiisa uu intaasi ku daray in ciidamada labada dhinac ee dagaalamay ay hadda ku xiran yihiin saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana askartii dembi yeelata maxkamad ay u gudbin doonaan. Ugu dambeyn, taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu u digay musharaxiinta golaha shacabka ee ciidamada faraha badan halkaasi la safay, isaga oona sheegay in ay marnaba aqbalaynin in la qalqalgeliyo amniga caasimadda Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa hadda ku sugan musharaxiin fara badan oo golaha shacabka ah, waxaana mid kasta uu wataa ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, waxaana si weyn looga dareemay magaalada.
Waxaan joognaa caasimadda Galmudug. Waxaa ka socda doorasho, waxaa imaanaya musharaxiin kala duwan. Waxaan rabaa inaan baaqiga u jeesyo musharaxiinta iyo dhammaan dadka kale ee ciidamada ah. Meeshu ma ahan meelaha kale, way ka duwan tahay. Il waaye, ishana fira hadday gasho waxay u baahan tahay in laga dhowro. Waxaan rabnaa si guud inaan bulshada uga mahad celiyo sida loo wada dhowraaho sharafta iyo karaamada leh. Waxaan rabaa inaan usoo jeesiyo musharaxiinta iyo dadka kaabeynka intaba, baabuurta iyo gaadiidka iyo qoryaha iyo dhammaan magaalada lala soo aadayo ama lala socdo, markii wax yar la dareemo xabadaha la iska furayo, barnaamijkaas mamnuuc waaye. Waxaan rabnaa qoladii aan ugu tagno ama ku qabnana, laamaha amniga waxay ka qaadi doonaan tillaabada ku habboon. Dad mas-uuliyiina waaye. Waxaan rabnaa sidaan u shaqeynayno inay noola shaqeeyaan si uga habban uguna wanaagsan. Waxaan doonaynaa marka in aan u sheegno inaysan jiri doonin, dhicina doonin qof inta taga meel la istaaga xabadahan dabaaldegaya ridaa, inta taga asagoo iska iskaga rido qoryahan baraawasana dhehe la iskaga dayah dadka qalqal gelinaya, inaan la iskaga hari doonin u sheegayna.
Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraadaha ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya lagula eegtay gobolka xeebta Laamu ee dalkaasi. Qaraxani oo ahaa miino ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidamada Kenya xilli ay ku socdaalayeen halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib ay rasaas fureen ciidamada Kenya ee la qarxiyey. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Kenya ayaa xaqiijiyey jiritaanka weerarkaasi, waxaana ay shaaciyeen in ciidamadu ay sameeyeen iska caabin xooggan kadib qarax lala beegsaday. Sidoo kale, ciidamada Kenya ayaa sameeyey qaraxa kadib howlgal ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi oo meesha ka baxsaday. Al-Shabaab oo dhankeeda guulo ka sheegatay weerarka waxa ay shaacisay in halkaasi ay ku dileen ugu yaraan 15 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, sidoo kalena ay gubeen baabuur ka mid ah kolonyada ay wateen. Intaa badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah ka fuliya gudaha Kenya, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga inta. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo, ammaan Allah.